Oo naadigii Barcelona laga fakiyey, weliba taageerayaasha Barcelona laga qarinayay. Anigu markaan ogaaday xoogaa waa ku qancay, xoogaana kuma aanan qancin. Waa gaari doonaa. Carvajal oo isaguna xanaaqay hadalkii Lamine Yamal iyo wuxuu ku jawaabaan fiirin doonaa. Messi oo maanta dunidii o dhan saa tahay indhaha laga daawanayo, sababtaa afkiibaa juuqda gabay, isagana waa u tegi doonaa. Fermin Lopez to Real Madrid waa war xaqiiqo ah. Here we go miya? May, waa gaari doonaa. Odaygii Flick ahaa oo la leeyahay Pep Guardiola rikoorkiisii buu barajeyn doonaa. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay akoonkayga aad daawato, fadlan subscribe calaamada aad taabo si aad bahda sportsiga Haafo ugu mid noqoto uguna soo biidho 1K like. Muuqaalkan ka yar kuma qanacno. Calaamada like dhac kasii, kambaleelkana fursi, muuqaalada calaadul kugu soo dhacaanin. Aan ka hormarno ninkii Messi ahaa oo dunida ka qaylisiiyey saakay, weliba laba gool shabaqa gaarsiiyey tiimkiisu, saddex gool ay ku badiyeen. Ma ilaawi kadhib labada gool waxa ku jirtay gool can dariiqati Van Persie. Ma ilaawi kadhib 2014-kii waxa weeye World Cupkii alaabtuu ka dhalinayo, Holland u dhalinayo, saa yadir fil hawaa tabtii oo kale buu dhaliyey. Kubad uu soo dafay ninkii Suarez u dhiibtay, gudaha usii cararay, set piece Suarez salka saa uga soo qaraacay, gudaha oo ugu keenay boortihii u jeeda buu alaabta hawada intuu galay buu madaxsa ugu wareejiyey dhub. Goosha labaadna dhankaa iyo waxay ka timi hafteenkii dambe ninka la yiraahdo ee Alba, Jordi Alba, isna salka saa uga soo qaraacay, set piece labaad, laba set piece bood ugu dhaliyay xalay. Waxa weye inkastoo boorta ay daaficinta isku qaldeen ay u timi, si tartiibana shabaqa ugu gaarsiiyey. Ma ilaawi kadhib 890 gool rikoorkii Ronaldo godkiisaa bay ugu galeen. Ronaldo waa loo yaabaa. Ronaldo ninkaani waa u tashtay, gambar gaaban buu ugu fariistay. Goortuu arkay odagu inay qululuxdii caagada biyaha intii ugu dambeysay ay kasii go'i rabto, buu asagu tiisii hadda furtay oo rabaa inuu cabo. Ma ilaawi kadhib waa ninka kulankii xalay keliya fiiri. Kulanka ugu dambeeyey maxaa la dhaliyey? Saddex gool, hat-trick, midna waa la caawiyey, midna waa la soo sameeyey. Shan gool bayna tiimkiisu ku badiyeen. Haddana saddex gool bay tiimkiisu ku badiyeen, laba ka mida lugtiisu ku dhaliyey. Ma ilaawi ka dhid xalay inuu sameeyey laba gool, 23 accurate pass, afar dribbling oo guuleystay, lix kubadaha ground duelska ah ee loolanka dhulka inuu ku guuleystay. Waa da'dee? 38 sano. Muxuu socdaa? 39 sano. Saas wuxuu ku siixay 3 sano oo contract ah, ilaa 41 sano inuu nasii waaluu rabaa. War Messi maa ka joogto? May buu ku leeyahay. Keliya 900 oo gool, 10 gool baa uga dhiman. 10 gool intee buu ku dhalin karaa bay kula tahay? Laba kulan buu ku dhalin karaa oo mid shan gool ah. See u leedahay haafaysaa? Sababtoo ah shan kulan uu ciyaaray 14 gool noola sameeyey hore muu aragtay? Wuxuuna ku guuleystay Golden Boot, kabihii dahabka ee horyaalka MLS-ka. Ma ilaawi kara 28 kulan, hadda kulamada qaar lama ciyaarinba, 29 gool. Yaa kabaha ku haysta? Cidna. Ma ilaawi kadhib in hal season uu noqday ninka ugu badan horyaalka MLS-ka goolasha shabaqa gaarsiiya, 39 gool. Waa record kaloo asagu meesha dhigtay. Warrikan biladaha bilad bilad meeshu ku arko iyo asaga waxa ka dhaxaysa aragti uun baa ka dhaxaysa, waa inuu soo qaataa. Marka saaxiibayaal, odayga Messi ahaa isagu waa wacdariyay. Meesha kama sii maqna Carvajal, yarkii Lamine Yamal. Lamine Yamal waxaa la leeyahay Classicada hadaladii uu ka yiri, uu kasoo jeediyey, uu yiri waxa weeye nimankan waxa weeye xasha geela cunto oo cabaado weeye nimankan la yihahdo Real Madrid, always complain. Waxa weeye waxa kulanka Clasicoda already anu waa ka dhaliyay, tanna waa ka dhalin doonaa. Carvajal maadaama ninkan isku yihiin isku qaran, ma uusan jeclaysan inuu waxa afkiisa ka maqlo, sababta ah waa wiil yaroo da'yar, qaranka Spain ay ka wada cayaaraaniin, uu taageero u yahay, dhiirigeliyo, support uu siiyo. Haddana markay noqoto different teams, labadooda team, in uu afkiisa ka maqlo. Mideeda kale, dadkii o dhan baa ninkaan ku raacsanayn, anigaan ku raacsanayn, sababto aan waxaa la soo qabsaday Messi cimaamaddu iska tuuri jiray. Messi waa ku gardaameynaya. Anigayga haafa wuxuu leeyahay haafo a laacib adduun wey, hadduuna qabto caawi hat-trick buu naga gelin karaa. Garoonku soo galaya, asagaa suu doona kaa samaysanaya, waa ku qaboojinaya, dhiiggaagu baraf ka dhigaya. Qof markuu cimaamadu kugu turo, qof aa wada xifaaltamayseen, hadduu ku yidhahdo war waa kaa baqaya, ustuuraa tahay, feeryahan bala baa tahay, dee awooddaada dib baa u kala dhiganaysaa. Ninkii markaa isqabataan oo soo wada gashaan garoonkiina waxaa ku barariyo. Marka siraha Messi uu ku guulaysan jiray bay ka mid ahayd isdhuldhigga iyo tawaaduca. Sideedaba nolosha tawaaduco qeyb buu ka yahay. Inkastoo markastoo aad tawaaduc samayso, aad isdhul dhigto, waa mar kasta oo dadka kugu hareeraysan ay rabaan inay kula xifaaltamaanin, ay awoodooda kala dhiganayaan ama indhihii ay kugu hayeen, all eyes on you-gii, ay kaa kala yaraynayaan, meelaha kale lagu mashquulayo oo laisleeyahay ninkani wax badan lama joogo. Si tartiibaa markaa shaqada aad ku qabsanaysa aad rabtay. Marka ninkaan saasaa lala rabay Lamine Yamal. Balse fikir kaloo ka cusub buba leeyihinba inuu kulanka ka hor haafo miya haafaaba tiktokere.
Kulanka ka hor anaa waxa lagala qabsaday in maradu iga sii dhacdo, hadhow dadku ready loo sii noqdo, indhaha in lagu hayo. Haddii ay saan rabay noqoto, waxa weeye layga aamuso. Haddii laakiin sidii aan rabay ay noqon weydo, bal layga dhigo, laysoo jafo. Ninkan tabtigu hadda u socdaa, waaba i copy gareeyey. Meesha kama sii maqnaa. Carvajal hadalkiisa wuxuu ku leeyahay waa inoo iyo garoonka, garoonkan ku wada sheekaysanaynaa. Muxuu micnaheedu tahay? Haddaan ka badiyo buu jawaabtiisa iga helaya. Inta ka horeysa ninkan waa nin weyn de, ninkan waa nin weyn. Mideeda kale, isagoo saa u hadlay haddaa aragto, mas-uuliyadda tiimka dhabarka buu sii tuuranaya. Ninku waaba nagu sii dira, waaba sii kickiciyey. Meesha kama sii maqna, saaxib yaal. Sirta weyn ee taageerayaasha reer Barcelona laga qariyey maxay tahay? Ninkan la yiraahdo Raphinha dhaawacba ma hamo. Ninkan nasasho kalaaba loo sii diraba. War ninkan ma ogtahay tababarka ugu dambeeyey caadi buu tababartay? Weliba war farxad waxaa naloo sheegay inuu kalaaska reer u yahay. Hans Flick baa ka dambeeyey baa layidhi ninkan inuu dib usii dhigto. Wuxuu yidhi ninkan uma baahni. Wuxuu rabaa booska ninkan Marcus Rashford inuu kalaaskada ku tijaabsado. Waa war serious ah, waa war xaqiiqo ah, ma ahan. Waxaa la leeyahay ninkan Hans Flick baa qorshahan wata. Ninkan la yidhaahdo maadaama uu dhaawac bil ah kasoo laabtay, bil kaluba ugu daraba. War ninkii lahaa Bernal, Marc Bernal waa la hayaa, dhaawac maaha, waa lagu hayaa meesha. Fursadaad waa soo gaaraysaa, sababto ah Casado ama Pedri markuu wax soo gaaraanin, Marc Bernal bacda kasoo fiiqaya. Pedri labaad baa garoon ku jira. Ninkan wuxuu rabaa inaysan rasaasu ka kala go'in. Hansi Flick inaba caadi maha taatikadiisu, inkastoo aan ku raacsanayn kulanka Clasikada. Rashford macnaha hadda iyo kadib nin la aaminayo yahay. Ninkan baaba nimanka ka shaqaysan jiray soo geli. Marcus Rashford buu ugu talagalay kulanka inuu performancegiisa waxa weeye maamulka Barcelona uu ka gado, tuso ninkan tayadiisa, inkastoo haddaba tayadiisa already ayba iska caddahayba. Fermin Lopez oo ka hadlay yaraantiisii wuxuu ku leeyahay: Real Madrid waa isoo doontay, waxay rabtay inay qaadato yaraanteydii, balse waxaa iga hor istaagay aabahay. Aabaa Real Madrid oo Fermin Lopez haysan lahayd, bal sawiro saacadda Real Madrid oo Fermin Lopez u ciyaari lahaa, sawiro Bellinghamkan lugooyada ah warbaahinadu dartood loo soo gatay, ninkaana ka shaafin lahaa. Waa number 10. Fiiri Clasikada, ma Lamine Yamal baa lagu mashquulaa, ma Rashford baa lagu mashquulaa, ma Ferran Torres number 9 lagu mashquulaa? Saddexdaa halis aysan lahayn baa Fermin Lopez sii leeyahay. Kubaddii buu soo sameynaya, waa aadaya, waa soo raacanaya. Mideeda kale fiyaata weeye, one two buu diyaar u yahay anytime, labada garbood buu ka warhayaa. Mideeda kale asagii baaba boxka rababa inuu shabaqa gaaro oo bilaa gool uusan bixin, asagii baaba rababa. Number 10 noocaasa modern footballka hadeer ah baa laga heli karaa mooye, nin cayaar cayaar lagu heli karaa ma. Waa nin gaar loo tababartay oo loo leeliyey baa sidaa noqon kara, laakiin kani waa hiboole, waa La Masia. Marka ninkaasoo Real Madrid nagu qaadan lahayd, godkeena biyo noogu geli lahaya. Ilaahay waa caadil. Meesha kama sii maqna. Ninkii Flick ahaa waxaa la leeyahay haddii uu kulankan Kalaasikada Axadda uu badiyo, Pep Guardiola rikoodhkiisii buu waxa weeye barajaynaya. Oo muxuu ahaa Pep Guardiola? Lixdiisii kulan ee ugu horreysay Clasico, hal kulan Champions League 1-1 ay wadagalayaanin semifinalka 2011-ka ma aha, inta kale waa badinaya, shanta kale waa badinaya. Kulan ka horreeyay Clasico 2-0 buu ku badinaya, kulanka dambena 1-1 bay wadagalayaanin. Shantii kale oo Clasico, marka Classicada marka lagu daro ee Real Madrid, waxa weye semifinalka El Clasico aan dhehe Champions League, intii ka horreysay 2009-kii, 2010-kii, labada kun iyo waxa weye 11-kii, Guardiola waa uu badinayay shantii kulan oo Clasico, inkastoo sanado badan ay u dhexeeyeen. Marka Hansi Flick muxuu kaga fiican yahay? Hansi Flick hal sano iyo xoogaa yar baa la joogaa, shan kulan buuna ka badinaya hadduu kulanka Axadda badiyo. Laakiin Pep Guardiola sideedii, sagaalkii, 10-kii, 11-kii, 4 sanay ku qaadatay inuu Real Madrid shan kulan ka badiyo. Dee waaba iska hor yimaadeen, shantaa kulan ay iska hor yimaadeen. Marka shantiis kulan ugu horreysay xiriira uu badiyo, ninka la yidhahdo Pep Guardiolana, Hansi Flickna uu soo barajayn doono rikoorka ninkaas. Saaxiibayaal, intaas naga egtaa wararkii maantay sportska. Haddii akoonka aadan ka qayb qaadan, fadlan intii aan hore kugu soo sheegay dhacdhac kasi calaamad walba meel walba ku taal, xataa commentiga kasoo muuqo.